Xalay waxaa madaxtooyada Soomaaliya la sheegay inay kulan ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka oo dhacay habeenbarkii xalay ayaa qorshihiisa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka shireen sidii loo samayn lahaa isbahaysi siyaasadeed xoog leh oo isbeddel loogu sameeyey hannaanka awoodqaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5. Si gaara qorshuhu wuxuu yahay in isbeddel lagu sameeyo sida loo qaybsado xilalka sare ee dalka, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale shirkan ayaa la sheegay in looga tashanayey shir kale oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhici doono dabayaaqada bishan Maarj ee sannadka 2022, sidaan ka soo xiginay siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shalay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in isbahaysi ay samayntiisa ku ballameen siyaasiyiinta ka soo kala jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed hadda loo beddelay mid loogu ololeynayo murashax gaar ah. Wararka laga helayo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya iyo kulankii xalay ayaa soo warinaya in isbahaysiga la filayo inuu dhex maro xubnaha reer waqooyiga iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku biiri doonaan xildhibaano ka soo jeeda beesha shanaad, waxaana kulankii xalay ku matalayey la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo weli ay dood ka taagan tahay kursigii uu ku soo baxay ee Hob 86. Qoraalkii shalay ee Xildhibaan Maareeye iyo kulankii xalay ayaa durbadooda kulal ka dhex abuuray baraha ay bulshada ku kulmaan, waxaana sidoo kale la sheegayaa in Muqdisho uu ka bilowday abaabulka kulamo kuwa socda looga soo horjeedo, iyadoo la arkayay siyaasiyiin qaarkood taageeraya isbahaysiga la filayo in looga dhawaaqo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo qaar kale oo u arka inuu yahay mid duulaan ku ah beel gaar ah. Sannadihii 2012-kii iyo sidoo kale 2016-kii ayaa madaxweynayaashii ka horreeyey Madaxweyne Farmaajo ee kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa dhankooda lagu eedeeyey in siyaasiyiin gaar ay dhiseen, kuwaasi oo haddii ay ku guulaysan lahaayeen guddoonka baarlamaanka dhankoodana isbeddel ku samayn lahaa awood qaybsiga beelaha ee 4.5, gaar ahaan xiriirka sare ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si shakhsi ah la sheegay isagoo murashax ah, sidoo kalena xafiiska ka sii degaya sannadkii 2012-kii inuu taageeray Cali Khaliif Galaydh si u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa dhankiisa la sheegay inuu taageero xoog la u muujiyey Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, kaasi oo damac uga jira guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Madaxweyne Farmaajo dhankiisa oo markaan raadinayo in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhigo xildhibaan ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle si uu isbeddel ugu yimaado nidaamka awood qaybsiga beelaha, gaar ahaan xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Balse waxaa jirta dood sheegaysa in isbahaysiga hadda socda uu yahay mid beeleed abaabulan, halka kuwii hore ay ahaayeen abaabul gaar oo ay sameeyeen madaxweyneyaal xafiiska ka sii degayey. Dadka dursa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in isbahaysiga la sheegayo in looga dhawaaqo Koonfur Galbeed uu yahay mid marin habaabin ah, balse qorshuhu uu yahay in loo kaambingareeyo dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo oo xafiiska jooga sannadkii lixaad, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee burburkii kadib hoggaanka Soomaaliya qabta. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa marayso meel gabagaba ah, inkastoo mar kale maanta uu fashilmay wakhtigii loo qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Kulankii ugu dambeeyey oo ay qadka Zoomka ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashada baarlamaanka 15-ka bisha Maarso oo maanta ku beegan, waxaana weli la dooranin xubno gaaraya 50 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana weli xal u helin doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, sidoo kalena ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Waxay u muuqataa in maalmo kale oo dheeraada ay qaadan doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo sii niyad jibinaysa shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha dalka ka jira iyo sicir barar dunida ku dhuftay.